Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka dalbaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in loo yeedho ilaa shan sarkaal oo la sheegay in lagu tuhunsan yahay dhacdadii bishii lasoo dhaafay ee Diseembar, islamarkaana lagu doonayay in xafiiska ra'iisul wasaare Roble lagula wareego. Warqadda kasoo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed ayaa sidani u dhignay: Tixraaca warqadda nambarkeedu yahay XRW/335/1/22, kuna taariikhaysan 1-da January 2022-kii, oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagoo fulinaya go'aankii golaha wasiirada ee dhacay 30-kii Diseembar 2021-kii uu ku magacaabay guddi heer wasiir ah oo baadha dhacdadii 27-kii Diseembar 2021 ee ciidamada ka tirsan guutada 77aad ay ku hor istaageen shaqadii ra'iisul wasaaraha iyo xarunta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa si xushmad leh lagaga codsanayaa in maalinta Sabtida, taariikhduna ku beegan tahay 8-da January 2022-ka, saacadu markay tahay 10-ka subaxnimo, in aad guddiga usoo dirto saraakiisha magacyadooda hoos ku qoran yihiin: 1. Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad. 2. Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad. 3. Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad. 4. Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad. 5. Laba xidigle Muuse Maxamed Cadow, taliyaha koox xurinta Gurmed, ururka 60aad. Haddaba guddigu wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska wasiiru dowlaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana si xushmad leh lagaga codsanayaa in saraakiisha waqtiga lagu cayimay ay guddiga ugu yimaadaan. Warqadani waxaa ku saxiixnaa wasiirka gaashaandhigga ahna guddoomiyaha guddiga baadhista dhacdadii 27-kii Diseembar 2021, Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.